Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macnuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiin. Waxaan leenahay Ilaah nagu ammaanaysto. Asxaabay Soomaali Maxamedey, waxaa bilaabmay oo toos u bilaabmay dagaalkii saddexaad ee adduunka xalay 3dii markay ahayd subaxnimo amba habeenimo markay ahayd waagu baryeeyey. Waxaa toos dagaalkii u galay oo cadaystay Maraykankii, wuxuuna sheegay inuu saddex koobood oo maadaragtay alaabta u taalay Iiraan inuu qaraacay oo burburiyey ayuu toos u sheegay. Laakiin Iiraan way beenisay, waxay dhahday anagu halkaa mar hore ayaan ka guurnay. In ay run tahay iyo in ay been tahay inagu wax haddii aan Soomaali aan nahay wax aan ku ognahay ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, wararka hala dhageysto. Wariyaasheena Soomaaliyeed saacad saacad, daqiiqa daqiiqada ayay wararka noogu soo tabinayaan. Warku waa shay muhiima, wax kasta kugu soo socda ayuu kaa horjoojiyaa, ayaad ka hortegaysaa. Warka dhageystaan leeyahay Soomaaliyey, warku waa shay muhiima. Dagaalkii saddexaad ee adduunka toos buu u bilaabmay. Haddii aad Yurub joogtid, Yurub aad joogtid, haddii Maraykan aad joogtid, haddii qurbo joogtid, wadankii haddii aad joogtid, ku saameynayaa dagaalkani. Meesha aad joogtidba waa kii kugu saameynay, meel aad kaga dhuumanaysa ma jirto. Laakiin dadkan aan la nool lahay mar hore iyo waxoogii qorshaysteen. Waa dadka wala fikiraya waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, waxay sameyn lahaayeen. Ka fikiray beri hore, sanado ka hor ayay ka fikireen waxa ay sameyn doonaan. Laakiin inagu adduun war uma hayno. Waxa aan rabaa maanta in aan ka hadlo dagaalka. Marka halkaa uga baxo, Ilaahay naga amaanaysto, Ilaahay naga nabadgeliyo. Gaal iyo muslim baa loo kala bixi doonaaba la dhahay. Ilaahay nagu astur baan leenahay. Ilaahay muslimka mar waliba xoogiisa ha siiyo, muslimku mar waliba Ilaahay maadaragtay kor ha u qaado. Aamin yaa rabbi. Waxa aan rabaa maanta in aan ka hadlo gabadh waxaa jirta TikToka ka hadasha oo tiri $300,000 ayaa nin i siiyey oo koodkayga iigu soo shubay. Haddaba Soomaali, aniga waxaan is dhahaa un isweydiiyaa, shanta Soomaali, Soomaali weyn waxaan ay haysato way afartan kale u haysan weyday. Waxaad arkaysaa qof Soomaali weyn kasoo jeeda oo kuleh intaa 100,000 ayaan YouTube ka sameeyey, intaa oo 100,000 ayaan TikTok ka sameeyey kuleh. Markaad dib u fiirsatid waxaad arkaysaa qofka maadaragtay Soomaali, lahjada Soomaaliga ku hadla dee youtuberka Soomaaliga ay Soomaalidu daawato, ina maadaragtay Soomaalidu dee wax badan lacag badan xitaa 100,000 oo qof ay ku daawato, ina de maadaragtay aad ka helen videoga lacag fiican aad ka helen oo de maadaragtay sida wadanada qaarkood 400, $500 waxaa laga helay videogiiba aadna ka helen ayaad arkaysaa. Waxaa kaloo arkaysaa TikTok baa lagu oranay intaa $100,000 baan ka sameeyey. Soomaali kaloo ka sameysa aniga ma arkin. Soomaali weyn baad dhahdaa, Soomaali weyn dadka kasoo jeeda Ilaahay waxaana ku ana arkayn buu siiyey uu YouTube wax ka siiyey. Tii aniga oo la yaaban waxa haddana aan arkay oon maqlay gabadh ku leh 300,000 ayuu nini akoonkayga kusoo shubay oon ka qaaday. Waa gabar yar, haddii aan saa u eego oon da-deeda aan qiyaaso, wallahi 25 ma gaadhin. Haddaan saa u eego 25 ma gaadhin. Waana gabadh aabaheed xildhibaan ma ahin, dhaxal ma ahan, dad maadaragtay magac lade oo kale ma ahin. Ma waxuu aabaheed ka tegay baa la siiyey. Ma nin baa kuu siinaya? Ma nin baa ku siinaya? Maxaadaanay $300,000? Horta $300,000 lacagta ay tahay maad garanaysaa? Inta ay la eg tahay maad garanaysaa? Aniga waxaan fahmi waayey Soomaali weyn lacagtan ma doolarkiisay u isticmaalayeen uma bas doolarka ay iska qabsadeen, mise waxaan waa nicmad kaloo meel kale uga socota? Aniga markaan saa u fiirsado $300,000 lacag yar ma ahin. Qofka la siinaya waa lagu siin karaa. Qofka la siinaya ha noqdo qof maad aragtay wax sameynaya, matalan shaqo abuur ay dowladdu leedahay, dowlad baa ku siin karta, shaqo abuur ku samee lagu leeyahay. Amba qof maad aragtay wadan kale kusoo dhigayo, kusoo diray, doo jaajuus aad tahay oo dadka dhexgal lagu leeyahay. Amba adigu wax aad gabadh yar oo aqoonba lahayn oo maadaragtay waxbaba ahayn oo dhigdhigdhigtaha ku hayso, maadaragtay TikTok dhex joogto, sheekeynayso, da-deeduna aada u yar tahay, oo kule 300,000 baa akoon laygu soo shubay. Aniga waxaan odhan lahaa walaalay, halkeed ka socotaa? Gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ee yaryar ee hadda soo kacaya ee qeyrkeeda amba iyada oo kale ah, 300 baa sheegaysaa, $1,000 kuma siinayo. Ninka ku qaba waxa uu ku siinayo iyo waxa uu kuu dhiibanayo waa kala is.
Adiga wuxuu ku siinayo waa wax yar, waxa uu kuu dhiibayo kuleeyahay noo ururi, kuleeyahay wax weyna. Waa ka ku qaba ee ilmahaad u dhashay ee nolosha alla wadaagtay. Nin ana ku qabin $1000 kuma quurayo, kuma siinayo. Noocaa doonta ugu maxadaane ha ahaato, noocay doonta haba, $1000 nin kaash kuu siinayo ma jirto. Been yaana laguu sheegin, adduunweynahana kama dhicin. Gabadh gaaliyada oo maarata diinba haysan kuma dhaqaaqayso in ay maadaragtay nin lacag ay ka qaadato jirkeyga ahaanad, inay nin lacag u qaadato kuma dhaqaaqayso. Been baa nilii sheegaya gabdhaha yare Soomaaliyeed, waa nili waalaya. Gabadhan waa gabadh lasoo diray, waa gabadh jaajuusa, meel laga soo dirayba, meel baa laga soo diray. Soomaalina way saameyn bay ku leedahay, hala iska qabto. Gabadha yar waa Iiraan waxa ku jira iyo idna ku tahay Soomaali. Iiraan sida ciddeedu maadaragtay ay maadaragtay. Wallaahi gabadhani gabadh caadiya ma ahin, gabadhan gabadh caadiya ma ahin, qurux male. Waxyaalahan soo sheeg, wax gabadhan loo siiyo $300,000 oon arkayo qurux ku saabsan ama gabadhnimo loo siiyo gabadhani male, male. Weliba ay tiri waxbaan isku soo sameyn, dhinac waxbaan iska soo habeeyey. Male, male. Shaqo iyo sharaf ay ku leedahay gabadhnimo 300,000 loo siiyo never ever ma jirto. Laakiin jaajuusnimo 300,000 ay howl ku gasho waa loo siin karaa. Soomaali Maxamedey, gabdhihiinana ilaashada. Adduunka manu maqal kamanu dhicin inta aan nool lahay gabar tiri $300,000 ayuunan isiiyo, koodkay kusoo shubay. Horta koodka lagu soo shubayo maadaragtay maxaadaanay 300,000 yaa tahay adigu? Maxaa tahay? Qof tacliinle ma tahay? Qof maadaragtay doctor amba qof maadaragtay miisaanle ma tahay? Maxaa tahay walaalo? Maxaa tahay? Maxaad ubadka u haleynaysaa? Gabdhaha yar maxaa been ugu sheegaysaa? Mid kale kasoo boodo waxay tiri 7,000 baa nin ka qaaday. Ninka 7,000 ku siinay waa kee? Been maa la isku sheega? Soomaaliya dadka beenta ka daaya, Soomaali weyney dadka beenta ka daaya. 100 garaam oo dahaba halaygu meheriyo. Adduunka 100 garaam oo dahaba manu arkin. Anaku reer Jabuuti haddii aan nahay, meherka gabadhu waa $300 marka ay gabadh tahay. Marka ay calmal ay tahay lasoo furana waa $150 meherka reer Jabuuti. Gabdhaha reer Jabuuti meherkeegu waa gabadh marka aad tahay waa $300, marka aad carmal aad tahayna waa 150. Gabadha meherkeegu 60,000 uu yahay waxaa loogu tumaya Kempinski amba Sheraton baa loogu tumayaa gabadha. Laakiin waxaad arkaysaa Soomaali weyn hablaan kasoo jeeda ee 100-ka gram ee dahabka lagu meherinayo ayagoo loogu tumayo hool, hool baa loogu tumaya. 100 gram oo dahabna waa lagu meheriyey. Yaad haa ka dhaadhicinaysiin? Yaa been la isku sheegin? Gabdhihii baad galaafanaysin, gabdhihii baad been u sheegaysin, gabdhihii baa hunguriga kasoo ridaysin. Waxaas wax ka jira ma jirto. 100 gram oo dahaba afku ka sheegtay. Laakiin inaga haddii aan nahay, anaku reer Jabuuti haddii aan nahay, $300 gacantuu kaa saaraya. Halkaa aad fadhidid iyo saddexdaada boqol ee kun, saddexdaada boqol ee dollar lagaga saaraya. Haddii calmar aad tahayna 150-kaaga dollar lagaga saaraya. Soomaali weyney, beentu way dhammaataa, beentu way dhammaataa. Ininkaa ku hoogmaya. Gabdhaha deysta, gabdhaha yaryar soo baxaya u fikira, gabdhaha yaryar ee iminka soo kacaya u fikira. Soomaali weyne, beentaa la iska daayo. Subxaan Allah, $300,000 intee sano ayaad ururinaysaa? Intee sano? Ilan qof bili-aadanaad tahay, waxbaad cunaysaa, waxbaad xidhanaysaa, waxbaad samaysaa. Haddaa xitaa shaqaysatidba, halkee ka keenaysaa lacagta? Nayaa, nayaa, jaajuusad baa tahay nayaa. Halkaad ka shaqaysid waxa laguu soo diray ha lagu sheego. Ma diintaad faafinaysaa gaalada? Ma waxaad tahay dadka maaragtay fusuqa faafiya baa tahay? Maxaa tahay nayaahe? Maxaa tahay? Been maa laysku sheegaa? Maa beenta ka joogso, dadka kala joogso. Wallaahi tani kale waxaa igaga dareeda 7,000 baa nin ka qaaday. Inuu afkaaga waxaa soo marama waa ceeb, ceeb, ceebe calig. Gabadh Soomaaliyeed oo diin iyo akhlaaq iyo maadaragtay aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan soo barbaariyeen oo wadankeyga weliba Soomaaliya dhex joogta oo kule nin baan 7,000 ka qaaday, nin baan maxay ka, subxaan Allah. Alla xishoodo, sumcadda yaana naga ciyaarin. Dad waxaa nahay maadaragtay lagu daydaa nahay, dad waxaa nahay maadaragtay wallaahi da wanaagsan baa nahay. Markaad aragtay Soomaali, Soomaali weyney, beenta la iska daayo, dadka caynkaaya iska qabta. Gabdhaha yaryaru Ilaahay nagu arsaaqay aa dhasheen ayay naga saameynaysaa, ha la iska qabtaan leeyahan. Wallaahi gabadha waxay tahayba aniga ma fahmin. Ilaahayna dembigeyga hanaga saamaxo. Asalaamu calaykum. Like-ta saara, subscribe-ka saara, wayna kaadee.